Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Wasiirada, hoggaanka xisbiga Kulmiye, xildhibaanada labada gole UCID iyo Kulmiye uga soo baxay, haweenka, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahayba mahad leh. Waxaan ku jirnaa ayaami khayrka lahaa ee Dulxija. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay naga aqbalo soonka iyo salaada iyo ducada intaba, Ilaahayna inuu waafajiyo khayrka iyo acmaasha wanaagsan. Waxaan kaloo halkan uga ducaynayaa mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada oo aan isubaha noqon doono haddii Alla yidhaahdo 5ta sannadood ee soo socda, inuu Ilaahay dhammaantayo inta halkan joogta, inta naga maqanba, inuu Ilaahay xilka nagu asturo. Walaalayaal, anigu xisbiga UCID baan ka tirsanaa 17kii sano ugu dambeysay. Maanta halkan waxay xasuusinaysaa madano badan iyo goobo badan annaga iyo walaalaha iyo Kulmiye aan iskuba ahayn wakhtiyada qaar oo aan dowladdu Udub ku wada macaarigi jirnay. Waa kan Maxamed Kaahin baa fadhiya, raggii waaga aan wada shaqayn jirnay ee aanu susta u hayn jirnay Udub ilaa waagaa. Xinifna waa fadhiya, Xinif baan anagu wada shaqayn jirnay iyo Maxamed Kaahini oo intaan wada shaqayn jirnay. Siciidna wuxuu ahaa Siciisu raggaan u tashan jirnay ilaa waagaa iyo ilaa maalinkaa maanta. Horta anuu meelna UCID kama tegin, kana tegi maayo haddana, weli UCID waan ahaanaya haddana idhaa. Waagaa waan xasuustaayo Siiraayo uu joogaa, ilaa cimrigiisa iyo caafimaadka Allah u siyaadiyo. Xafiis UCID aan ku lahayn halkan nii Hargeysa noogu imi jira subaxii markaa shiri jirno, wuxuu odhan jiray afartiina oo cidoo kale haddaan haysan lahaa beri hore madaxweyne noqon lahaa buu odhan jiray. Yacnii rag badan oo qiimo leh ayaa xisbiga runtii joogay, haddana jooga. In badan rag badan iyo haween iyo rag badan oo qiimo lahaana way geeriyooday, Ilaahu naxariistay. Waa sunanka nolosha waayo waayaha ayaa maalina meel taagan. Anuu maalina ismaan lahayn xisbiga UCID cid iga shaqo badneedna may jirin, hawl kastoo culus oo taalayna waa qabanaya, qaybtan ka qabanaya. Ismaan lahayn midho xisbigu maanta muxuu ahaye manfac xisbigu gaadhay ama guulu gaadhi karo xisbigu ama muxuu ahaye dee dadkii xisbiga u soo baxay ayaa cid kale kaa mudnaan doontaa ismaan lahayn, habeena kuma seexa. Se waa taariikhda oo waayaha iyo muxuu ahaaye siyaasadda ayaa caynkaas. Maanta halkan waxaan horta idin sheegaynaan ku caddaynaynaa, hortu garab ma nihin, laakiin aqlabiyaddii xisbigaan nahay. Doorasho adag baa dhacday, xisbina aqlabiyaddii ma helin golaha wakiilada. Kulmiya 30 buu helay, Waddayna 31 buu helay, UCIDna waxaa heshay 21. 21kii xisbiga UCID 11 baa hadda halkan aan ku maraynaa. Rag kalena way noo qorsooyin weliba haddii ala idhaahdo. Majoritygii haldoorkii xisbigana waa nahay. Xisbiga in badan baanu ka shaqaynaynay, waana ka sii shaqayn doonaa, laakiin inteedaasi maanta waxaan isku aragti ka nahay waanu ku midaysan nahay waa shirguddoonka golaha wakiilada haddii Ilaahay nafta naga suma insha Allah. Anugu hore waxaan u shaaciyey inaan u tartamayo jegada guddoomiye ku-xigeen koowaad ayaan hore ummadda ugu sheegay. Siyaasadda waxa la yidhaahdaa is an art of possibility, kolbaa waa wixii suurtagala. Kulmiye iyo madaxweynaha iyo hoggaanka xisbiga Kulmiye in markii aan isku nimi wada hadalnay, markii hore waxaan isku qancinay inay kursigaa igu dhisaan guddoomiye ku-xigeen koowaad.
Haddana duruuf siyaasi oo timid iyo Xasan Gaafaadho ka daba yimid, waxaa la isku qanciyey, markii dambe aan isku qancinnay in aanu runtii labada ku-xigeenna ay ka yimaadaan xisbiga UCID, guddoomiye aanu ku dhisno Faratoon haddii Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Dood dheer iyo falaqee dheer kadib oo aniga iyo xubnaha yaga kale aan isku qancinnay oo runtii igu adkayd, haddana aakhirkii waxaan isla qaadanay in walaalkay Siciidna lagu dhiso guddoomiye ku-xigeen koowaad, anigana ka labaad laygu dhisi doono haddii Ilaahay nafta nagu simo insha Allah. Reer Kulmiye waxaan leeyahay, anigu maanta xoogda ku soo biiray baan nahay, xildhibaanadan ka hadlaya. Raggayga halkaa fadhiyana nin aan tacab iyo barasha la soo saaray ma jiro. Dee aynu isku hilino, labadaynu isku hilino. Rag badan oo halkan fadhiyo hallayna way jireen oo Kulmiya oo dee iyaguna ixtiraamay dee go'aankaa la qaatay. Annaguna waxaan jecelnahay sidaa mowqifkaa idinla qaadanay baan idinku dhisaynaaye, dee idinkuna nagu dhisa. Qarankeenana aynu wada dhisno. Intaynaga maqana halkan golaha wakiilada iyo intayna halkaa fadhidaba mas'uuliyad qaran baa saaran. Islaanta suuqa fadhida, ninka xoogsanaya, waashmaanka, askariga, reer miyiga, macallinka, ardayga, dhallinyarta, intaba mas'uuliyad baa naga saaran. Ilaahayna waa nagu eegaya, Ilaahayna inagu asto. Anu waxaan qabaa maanta maaha maalin aynu u kala furfurino xisbiye ma ahayn. Dad badan oo suuqa ka dagaalamaya oo wax allaale wax shuqul ku lahana inuu jira. Haddii layga yeeli lahaa maanta waxaan odhan lahaa 82 ka mid intay halkan yimaadaan arrimahooda ha ka shaqaystaan oo ha ka tashadaan baan odhan lahaa. Laakiin waa la gaadhi, mas'uuliyaddaana waa laynagu eegi. Anigoo halkan maanta waxaan u caddaynayaa uun mas'uuliyaddaa qaran intayna halkan fadhida iyo inta xildhibaanada inaga maqanba, haddii Ilaahay meesha i keeno inaan si daacad ah oo wadannimo ah oo waayeelnimo ah inaan dhammaantoodba dhex ugu noqon doono oo aan isku wadi doono haddii Ilaahay nafta noqo insha Allah. Walaalayaal, maanta ta waa hal step, guushiina way hadhsan tahay. Hareeraha aynu ka istaagno, gacmaha aynu ka qabanno, intaynaga maqanna aynu u yeedhanno, intaynana aynu xejisanno, Ilaahayna la kaashanno, Ilaahayna guusha hayna siiyo, Alla dalka inoo barakeeyo. Xisbigeegii kamaanaana soo bixin, waanu ku jirnaa. Arrinta shirguddoonku marka naga dhammaatana tala dambe waan isku noqon doonaa. Guddoomiyaha Faysalna abaal weyn baan u haynaa iyo sharaf iyo karaamo ayuu naga mudan yahay, anigana khaasatan iga mudan yahay. Waa waxa weye waa muwaadin. Tala dambaan isku noqon doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Shirguddoonkana waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu Ilaahay noo guuleeyo, guushana na siiyo. Inteeda kale inta halkan joogtana qalbigooda Allah isku furo oo aanu ummadda waxay nagu dhiibatay oo ammaano ah inuu Ilaahay noo fudaydeeyo ayaa Ilaahay ka baryayaa. Hawshaynu maanta inoo bilaamaysaa, aynu isku xidhnaano, qalbiga aynu isku furno, aynu isku aaminno. Reernima waxba nagu tari mayso, xisbiyan wax ku noqonaynaa, mabaadi'daasaynu ku meelmaraynaa. Ilaahayna hayna siiyo guusha. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.